Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Shirkii magaalada Muqdisho, caasimadeenna Soomaaliya, fashiluu, fashiluu, fashiluu. Shirkii waa uu fashilmay. Hahey, intaasaan rabnaa inaan idinka dabageyno. Baasha way iswareejisay, baashii way fashilantay, meel xun bay ka degatay. Waa hadha hadha. Hahey, baashii meel xunay aaday. Ku soo dhowaada haddee Southern Media Corporation oo qolka shirka hadda joogta, si toosana idinka soo tabin doonta caawa. Soomaali meel walbay joogaan way soo jeedaan sida aan u malaynayo. Maanta way kululaatay, xalay way kululaatay, meel xun bay ka degatay, laakiin hadda waa fashiluu. Axmed Madoobe, sidaan haddaay idiin sheegay, daqiiqadihii ugu dambeeyey shirka ee la rabay communiquega in la soo saaro, 180 digriyu iswareejiyey. Kismaayaan ka degayaa uu yidhi, jilbaa ha la qabsado, ha la tuugo, nag waa laga noogay. Puntland oon miiska la keenin iyo Qaatumo wax kala soconaya ma lahan uu yidhi. Finito la musica. Iyo qodobka labaad oo ah doorasho waa inaan galnaa, ma sugi karno ilaa iyo Juun. Dhegta wax ugu sheeg, war lacag waa idin siiyey, laaluush dhadhadhadha maya, waxayna waa qabnaa. Lafta Gareen markuu sidaa dhahaya madaxuu ruxaayay. Juun aan gelaynaa aye. Xasan Sheekh ilaa iyo Juun qof iyo cod. Mhm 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 mhm. Deni iyo lafta Deni Axmed Madoobaa wada hadlay. Alimaaratiya bash wayskalis. Hadda ma fahmaysaa? Horta Axmed Madoobe meeshuu cuskaday, Aadan Madoobe aan laga warhaynin, Jaamacuu u dhaartay kadib markii Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay israali gareeyeen. Waxay qaada abow abow ah ka dhacday moogta. Jaamac heshiiskaasuu arkay, Baay iyo Bakoolaan kala goynaya, Xudur iyo Baydhabo la isuma mari doono haddii qadkayga aan laga bixin. Aadan Madoobaa wuxuu yidhi saaxada haddaan laga saarin Jaamac wax kala soconaya malahanba. Ruuxaa ku soo noqotay. Lafta Gareen baa yidhi waa runtiisii guddoomiyaha, isagoo heshiiska cuskanaaya. Shan wasaaradood Soomaan, saddex Raxweyn baa dalbatay: wasaaradda gaashaandhigga, maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Annagaa lahaan jirnay dheheen. Iyagoo heshiiskaasi cuskanaya, Lafta Gareen isagoo cuskanaya wuxuu yidhi Jaamac waa inuu baxaa, animuu igu goomaaraa, heshiiskay qayb ka tahay inuu banneeyo meeshaan. Sheekada markay meesha marayso, Xasan Sheekh Maxamuud telefoon dhalalalow wuxuu isu keenay Jaamac, Roobow, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Telefoon waa lagu kala fiigay shirka moogta. Waxaan rabaa inaan idin heshiisiiyo. Aadan Madoobe hadlay, wuxuu yidhi madaxweyne, baarlamanku waa inuu shaqeeyaa, shaqadiisii waajibkii dastuuri waaye. Beesha caalamka intaan ka badan baarlamaanka ma xanibnaan karo, dhibaataa naga raacaysa. Baarlamaanka waajibkiisu waa inuu guto waayo, waa dastuuri. Wasaaradda gaashaandhiggana waa in xilka laga qaadaa, shaqada iyadaa hor joogto dalka xorayntiisii. Waa in Lafta Gareenna doorasho uu aadaa deg deg ah. Aadan Madoobe saasuu yidhi. Beesha caalamka shaqada ay naga rabto, waajibka dastuuriga ah inaan fulino, baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada In doorasho mandate ay helaan. Madaxweyne, adigana doorashada 2026-ka caalamkaa naga sugaaya inaad meel ku sheegtid oo wadar ogol ah. Bal Aadan waxaa soo juqeeyay, bal ii sheeg aniga. Aadankii macnihii saacada ka hor la buusay, ruuxdii baa ku soo noqotay, xaladaa la soo hadashay. Lafta Gareen wuxuu yidhi, Robow shib, Lafta Gareen wuxuu yidhi, aniga heshiisaan galnay, heshiiska waxaa ku qoran wasaaradda gaashaandhigga in meesha ay ka baxdo. Heshiiskaasi marka la fuliyo, anigana markaasi kadib ayaan, ma arkayse, fulinayaa guddoomiye. Doorasho waa ogolahay, laakiin ma arkayse macnihii horta waajibka waa la kala horleeya. Horta madaxweynaha Soomaaliya tiisi meel ha ku soo sheego tii 2026-ka. Lafta Gareen 180 digriyu is wareejiyey, isagana lacagtiisana wuu haystaa. Xasan qasnadii waa laga faarujiyey, heshiiskii kama bixin madaxweyne, laakiin waajibkaaga soo gudo. Jaamac meesha ka qaad. Jaamac see looga qaadaaye? Nimankii saamilayda siyaasadda hoteeladii caawa cub, madaxweynaha iscasilo iyagana. Aadan Madoobe, madaxweyne iscasil ama heshiiska wasaaradda gaashaandhigga meesha waa inay ka baxdaa. Jaamac waa inuu dhaafaa meesha ama adi iscasil. Waxaan niga tiri aan kugu niri. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa telefoonkan igu watay? Lafta Gareen Baydhabo markuu ka dego, Garow rabaa inuu ka dego. Xasan Jirooni waxaa la dhegsiiyey. Fiiri, Axmed Madoobe ul wuxuu ka dhigtay Puntland iyo Khaatumo. Aadan Madoobe aan la filaynin hal mar but emerged af Ingiriisiga, he emerged from nowhere. Shirka markii la galaayay taliyo shubaa laga reebay teleefon. Taliyo Shub wixii waa la kala daadiyey. Wixii Taliyo Shub isku soo rakibay. Cawada ma qosli kari. Xasantan lagu dhigay beesadii waa laga qolfeeyey. Haye haye inta loo yiri Qoorqoor iyo Guudla, warya jaabkaygaa ku jirtaan. Haye, waxooday qaateen Lafta Gareen, Guudlaawe, bajadyadii markay qaateen, feermada iigu dhufta ma ahano. Axmed Madow baa bilaabay horta baasha. Maxay ku bilaabatay? Haye, communiquegiaan soo saaraynaa, shirkii wuu soo gabagaboobay, feermooyinkaan ku dhufanaynaa ilaa iyo Juun waa joogaynaa. Waa la fadhiyaa, maogta Xasanaa guddoominaya. Haye, Juun 2025-ka doorashadii qof iyo cod ayaan sii diyaarinaynaa golaha deegaanka, kadibna 2025 hal maraan doorasho qof iyo cod ah staydyada wada galaynaa, kadibna Soomaaliya qof iyo coday aaday. Saasaan ku heshiinay. Mayga wuxuu dhahaa ciyaalka miney miney uu dhahaa, miney miney indunto miney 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 miney, isagoo wada Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo madaxay ruxayan. Madaxweyne waa sax, 2025-ka Juun ayaan gelaynaa. Axmed Madoobe waxaan ma shaqaynayaan, hal maruu ka soo booday. Hor maxaa dhac ma shaqaynayaan waxaan Ma sii joogi karaan maamulada mandate la'aan ilaa iyo Juun uu hal mar iska soo jaray. Waa sidaas. Puntland iyo Khaatumo oon macnii Khaatumona waa in shirka golaha wada tashiga la keenaa, Puntlandna waa inay joogtaa. Waxaan Puntland joogin ma shaqaynayo. Wax aan ku heshiina male. Sootaan hadda heshiinay sootii may waxba kama jiraan waay. Bal adiga wax ka dheh. Wuuba ka baxay meesha, qolow galay, waa laga daba tegey. Xamsuu soo watay Xasan jilba qabsasho. No, waa in Punt waaba shakiyeyba. Boodid ma jirtaa tush. Xasan xoolahaygiisiina ma dhihi karo, maadaa waxay ii dhiibta aniga bajad aan kugu lahaa waaye. Taabasho yuu taaban karaa? James Swan dadkaasaa damaanad qaaday beesha caalamka. Hadduu taabto Kenya hantida ka taalla Xasanka waran macala caruurtiisaa la laynaya, xaniyaa laga katiinadaynaya sidii maalin taajirkii Saleebaan oo kale lacagtii UN ka dhacay Dubay lagu qabtay, ilaa hadda xaniyiis isagoo xiraana la ii sheegaya. Marka Axmed markuu meesha ka soo bilaabay Lafta Gareen iridaa u furantay. Marka Taliya Shubna meesha ma fadhiya markaas, ma og tahay ilqoorku ka eegay baasho way bilaa Xasan. Marka bugta ay ku bilaabat niyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay soo heshiiyaan aan u malayna. Markii bugta uu ku bilaabay Axmed Madoobe, miinka uu cuskaday, xataa uu yidhi haddaan ka degayaa Kismaayo. War hadda bilaa bilaa communique ma jirto, been ma sheegi karno, been been way dhammaatay. Xasanow, adiga nin Abgaalaa tahay, Lafta Gareenow nin Raxweynaa tahay, aniga nin Ogaadeen Daaroodaan ahay, Xamsow nin Ogaadeen Daaroodaa tahay, Madaalow Abgaal baa tahay, Qoorqorow Habar Gidir baa tahay, Guudlaawow Abgaal baa tahay, Xasanow Abgaal baa tahay. Yaanan been isu sheegin, annagu waa annagii. Markuu sidaa yidhi baasha ay kululaatay, Lafta Gareen wuu isfurfuray. Ma Aadan Madoobu soo taabtay ma ogi, ilaan maantaba Aadan Madoobe la heshiiyey, ma ogta ay heshiiyeen. Aadan Madoobe raalli garaynuu siiyey Lafta Gareen. Wuxuu yidhi wixii qalad aan galay excuse me. Way israali gareeyeen. Adigu si kasta haddaan labadaba lib aan siiyo. Waxaa la arkaa Aadan Madoobe oo u dhaaranaya Jaamac, ninkan aan meesha laga saarin dowladda Soomaaliya ma toosayso. Masiirka macnihii ummadda cunugan da'da yar kuma dheeldheeli karo. Siyaasadda iyo jihada macnihii Digil iyo Mirifle cunugan kuma dheeldheeli karo. Iska soo jaray Aadan Madoobe si u joogay siyaasadda. Cunugan uu da' yar yahay, waxaan annaga usoo halgamaynay ilaa aaraareedii ma ku dheeli kara ninkan. War waa sidee? Anigana Baay iyo Bakoolaan kala goyna ma dhihi karo Jaamac. Maantana wuxuu ku dhega hadlayay Lafta Gareen markii macnihii 50-50 Taliye Shub uu qaatay, adigana labadiinaba wiilashaydaa tihiin uu yidhi. Dhega hadal uu samaynayo. Marka Lafta Gareen markuu caraysanya, Jaamac uu caraysanyay, abaal ma lahan uu iska soo jar. Marka guddoomiye ninkan abaal male, waa inuu baxaa isagoo heshiiskii cuskanayo. Buuqii markuu batay inta macalinka lugeeya arrinta aanay gaarin, Xasan telefoon dhab, Robow kaalay, Jaamac kaalay, Aadan Madoobe kaalay, Lafta Gareen kaalay, uu isu keenay. Haye madaxweyne, maxaa adarnaa? Guddoomiye, haye, maxaa qaldan? Madaxweyne, adiga doorashada 26-ka lagaa rabaa, meel ku sheeg oo wadar ogol ah. Maamuladana waa inay aadaan doorasho macnihi deg dega, mandate waa inay soo helaan. Caalamkaa naga sugaaya, waa homeworka naloo diray, waa shaqada naloo diray, waa in la qabtaa. Baarlamankana waa inuu shaqeeyaa. Intaan ka badan ma afqaban karno. Waraaqo fara badan baa loo diray saamilayda siyaasadeed adduunka, macnihii dadkii oo dhan beesha caalamka ay warqado u direen. Baarlamankii in la haysto inuusan shaqaynaynin sharci maahan, adduunyada wayna dul joogtaa. Marka baarlamanka si toosuu u shaqaynaya, microfon qof aan ka xirayna ma jiro, wuu shaqaynaya, si caadiyu u shaqaynaya. Waa inuu hawshiisi gutaa, dastuuri waay. Maamuladana waa inay doorasho aadaan, macnii inta mandate-ka u baahan adduunkan naga sugaya. Adigana waa inaad soo sheegta. Jaamacna waa inuu meesha ka baxa. Heshiiska aa sheegaysa waa sidaas. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqayn laadahay ciidamada dhul ay ka xoreyn layihiin Jaamac waayo. Bal Aadan waxaa kusoo degay sheeg. Lafta Gareenaa soo booday isagoo gargaarma ka samaynaya inuu garnaqsanayo oo kale. Guddoomiye, aniga doorasho waan ogolahay, laakiin marka ugu horeysa waa in tilaab laga qaadaa. Madaxweynaha waajibkiisa waa inuu kasoo baxaa.
Adigaa guddoomiyihii dalka ah baarlamaanka, ani waajibkayga waa gudanayaa. Ma arkayse, madaxweynahana waajibkiisa ha guto, heshiiska ha fuliyo, Jaamac meesha ka saaro. Wiishkaa ku yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, dhabanaduu qabsaday. Yaab, war Raxaweynta makuu tashatay mise Daarood iyo Digil aw Miriflaa ku heshiiyey? Waa lagu dheeldheelinaya miya? Nimanku way is ogaayeen miya? Yaab, Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaabayey. Walnimayow, xataa berri shirkaa lagu daro, haddii lagu daro, haddii kale maxay bedelaysaa? Asalma doorsho waay berri, saasay ku dheheen. Fashiluu, beesadiina waa laga qaaday Xasan. Aadan Madoobe wuxuu yidhi gaalan shal fiijiyey ay walanka dhiman. Siyaasadda Digil iyo Mirifle iyo Soomaaliya carradaan usoo seexanuu yidhi. See camal taleefonka markii la galaayana taliyashuba laga reebay. Maxaa cunugan oo da'diisa ma siyaasadda, jihada siyaasadda Soomaaliya iyo Digil iyo Mirifle qaldaayuu yidhi. Annaga meeqasanaan kusoo jirnay baashaan. Aadan Madoobe saasuu yidhi. Guddoomiye waa runta, Lafta Gareen isagana guddoomiye barteedaa dhigtay. Dastuuri uu ka bixi waayo Aadan, dastuuri waayo in doorasho la aado. Axmed Madoobena muxuu yidhi? Waa sharci in doorasho la aado. Madaxweyne, 2026-ka wada ogolaa lagaa rabaa. Wadar ma dhihi karta, wada ogol. Halkaasay kuu joogtaa. Bahashii way fashilantay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiyadiisii iyaguna wixii waraaqa la arkayay dunida. Hadda caaw wuxuu la hadlayay beesha caalamka, wixii oo dhan u sharaxayay beenta lagu haayo meesha, macnihii in khiyaano macnihii la maleegay Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxay ka dari doontaa Suudaan, uu yidhi Khurtuumay ka dari doontaa buu yidhi caawa Sheekh Shariif markuu la hadlaayay ee Xalane. UK USA na shaqadan way rabaan. Ninka ay aaminsan yihiinna Maraykanka, Ingiriiska waxaa weeye Sheekh Shariif waay. Haddaan runta kuu sheegay, siyaasiyiinta waxayna yidhaahdeen Baydhabo iyo Kismaayo waxaan annaga ogeyn kama dhici karaan abadan. Cawada saasay dheheen Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaan annaga ogeyn kama dhici karaan. Haddii madaxweyne la keenaayana annaga waa inaan ognahay, hadduu joogana waa inaan annaga ognahay. Gogoshii Puntland Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku dhiibaayeen lacagta iyo tan Baydhabo isku xiran tahay, tan Kismaayo. Taasaa kalifaysaa in bahasha gadaal ay ka soo macnii dharbaaxeen. Axmed Madoobe uu gadaal ka soo dharbaaxay bahasha, gabagabadiiuu dhulka la galay, laftana wuu raaciyey. Aadan Madoobe ruuxdiiyaa kusoo noqotay, su usoo noolaaday. Anigu waaba yaabana. Aadan Madoobe mawliidkaa loo xil saaray macnii xalay adi mawliidkaa qaabilsan tahay la yidhi. Xasan awooduu isbiday, Guudlaawo iyo Qoorqoor jeebkaa la gashaday, ma hadli kartaana la yidhi. Ma arkayse macnihii Mahad Salaad advisor anaa ka dhiganayo, Qoorqoorow macnihi ilaa iyo doorasho qaba aan ku dhaho ma qaban kartid. Bahashii hal maray iswareejisay. Xalay waxay ku barisay maanta laysku ogaa. Xasan suu u faraxsanaa, Raxweyn waa qabsatay, Daarood waa qabsatay, dalkii gacantaaduu galay, Dir waa cadaabaysaa suu u lahaa. Juuq afkiibaa juuqda gabay. Carar ha hadla Xasan hadda. Communikeegii maxaan ku qornaa? Waxaa rabti ku qoro, caruurtaada ku qoro haddaa rabtid. Saasay taagan tahay. Wuxuu ku baryootamayaa bal shacabka waxaan u sheegnay iyo caalamka warqad aan tusno, xataa ma laga yeeli doonaa mise lagama yeeli doonaa, I don't know. Marka meesha lagu kala soo dureerana communique ha qoraan ama ayse qorin, xalanuu galaa qof walba. Interview baa laga qaadaa, maxaa kusoo heshiiseen? Markaas kadibna waxaa loo sheegaa qof walba waajibkiisi wax laga rabo, hadduu yahay macnihi madaxweyne gobol ama hadduu yahay dowladda federaalka ah. Marka walaalayaal, sheekadii way isku duntay. Wararaa iga soo, aniga weli waa joogaya, shirkaan dhex joogaa, ii kaadiya waxyar. Xasan Sheekh Maxamuud Xalano waxay dhaheen ama iscasil waa lagu dhegan yahi.
ama wadar ogol noo keen hadda. Iscasil ama wadar ogol, labadaas midaan kaa rabnaa. Okay, Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay, Xasan Shiikow, adiga iyo Jaamac isla baxa, dalka waa in la idinka badbaadiyaa. Bal ninka maxaa soo raaca? Waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac ay wada baxaan uu leeyahay si Soomaaliya loo badbaadiyo. Hadda sidaasuu taagan yahay. Waay, Axmed Madoobe isagana hadda wuxuu la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka. Aadan Madoobe la hadlay. Baasha siyaasaddu nolosheedu way culus tahay niyo, daqiiqado iyo sakanay wax isku bedelayaan. Xasan waa la dhacayaa, ogaada. Axmed Madoobe wuxuu la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, wuxuuna u sheegay inuu ilaaliyo wadajirka dowladnimada. Hadduusan Xasan Sheekh ilaalinin, yaa laba qodobaa laga rabaa. Hadduu wuxuu yidhi Aadan Madoobow, guddoomiye, haddii Xasan wadajirka iyo dowladnimada uu ilaalin waaye, adaa lagaa rabaa inaa ilaalisid. Soomaaliya way kala tegaysaa, waa inaysan kala tegin. Axmed Madoobe baa dhahay. Labo waa in laga keenaa af ah doorashada Puntland ayaa ka soo qaybgelaysa shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya, inuu Xasan macnihii uu laga keeno, iyo af ah golaha wasiirada in sida adduunka nagu xiray loo maro, taasoo ah wadar ogol Soomaaliyeed. Labadaasi waa in Xasan Axmed Madooba dhahaya. Axmed Madooba wuxuu leeyahay, guddoomiye, haddii wadajirka Xasan uu ilaalin waayey, adigu waa inaa ilaalisaa, adigii ah guddoonkii baarlamanka, adaa ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, sharci dhowrihii. Okay, laba af waa inaa ka keentaa. Puntland shirka way qayb bay ka noqon go'aaminta doorashada 2026-ka. Af ah Xasan ka keen, ama ma arkayse macnihii adduunka wuxuu naga rabo ee wadar ogolka ah xukuumadaha iyo wasiiradaha ay ku dhisan yihiin, xukuumaddan waa inay noqotaa. Waxaana in la daadiyo dadkoo dhan wadar ogol macnihii laga dhigo. No, gabadhaydii iyo inadeerkay iyo saaxiib iyo inta ka soo gelay. Xasan Sheekh Maxamuud kuma rabo, kuma rabay leedahay ayaa u dhegsan. Ani dad ma tuugtuugi kari, halkay ila gaadhaan ka degaa, ma ka degay? Haa, waxaa rabd samee. Hoteelada Xamarna cawada Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii siyaasi saamiley ahaa waxaa weeye waxay taageerayaan inta Xasan ka hor imaanaysa iyo qorshihiisii. Lafta Gareen oo dhiiqa ku jiray daqiiqada ka hor, hadda dhiiqadii ka soo baxaya isagan. Xisaab culusuba la yimaaday, 180 digriisu wareejiyey. Aadan marka wuxuu taagan yahay, niyow annaga caalamka xisaabay naga rabaan, Xasanow adigii Jaamac naga taga baad haddaa wadi weys baash. Jaamaca jaranjar laga soo dhigtay, maxaa Xasanka baxaa laleeyahay hadda? Go warniyow, Maraykanku uu dhib badan yahay, Ingiriis iyo Maraykan. Ingiriis iyo Maraykan ayaan ka hor imaaday, gasacoodana waan rabaa, biilkooda iyo dollarkoodana waan rabaa, macaawinahooda waan rabaa, taangigooda inuu waardiyeena waan rabaa. Haddana ma arkaysa macnihii waa ka hor imaanaya, natiijadaasay dhashaa. Xisaabta marka meel xun ay ka degtay. War badan macnihii ma raba inaan macnihii idinku daaliyo sheekada. Hadha hadha weeye. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud cawada meel uu seexanayo aniga ma ogi. Ibixiyow ibixi ma taqaanaa? Hey, Xasan xaalkiisa waxaa weeye ibixiyow ibixi waay. Baashii way iswareejisay, si kaley noqotay. Waaya, warar baa iska soo daba dhacay ii kaadiya. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay masiirka Daarood anaa matalaya, mana lagu tuman karo.
Masiirka Daarood anaa matalaya, wax lagu tuman kara maahan, mana akhrisanaayo. Macnihii nin Abgaala inta taagan waa Madaale, nin Abgaal kalaa inta taagan waa Xasan, nin waxaa inta taagan Abgaala Guudlaawe, nin waxaa inta taagan maa Habar Gidir ah waa Hawiye. Maxaa say ku shaqaynaysaa? Hal ninoo Raxaweyna inta taagan, guddoomiyihii baarlamanka ma joogo, cid kale lama joogto, Raxweyn halaa ka jooga iyo Dir. Ma arkayse macnihii waa laa walaa go-aankuma leh. Aawa Dir, aawe ma arkayso? Annaga Soomaalinimaan rabnaa u yidhi Axmed Madoobe. Bal adi wax ka dheh. Alaa xasil aniga Daaroodan matalaa uu yidhi, iska soo jaray. Daarood adinba daaroodka, Daarood adinba daaroodka. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Intaasi waa garata Soomaan. Hahey, Xasan Sheekh Maxamuud xalay ilaa iyo maanta atooruu ahaa, cawadana atariisho wuu ka liitaa. Atariishaa fiican be, atariisho baabuur qurxoonaa la saartaaye. Si u baashaalaya xalay kan aamus Guudlaawe war male, Qoorqoor may UBD bay ka mid yihiin already. Wax us anaa idin matala labada dhinacba, Daarood hadday tahay wii inta ka dhac ma arkayse Lafta Gareen Oday Shub uu ku qataaray. Marka Oday Shub aa luuq la gelino marka laga adeeganayo Xasan maanta mutajiilina ay mutajiilina xalay heesaa u daareed Xasan najanika dilkogayaa. Ani Hindiga aad uma daawado. Najanika dilkogayaa aa u darnayd markaan yaraa, marka qaar aan macnii ka macsiyeysan jiray. Laakiin Kabi Kabiyaa loo dheelay. Kabi Kabi filimaantii toddobaatameeyadii, Kabi Kabi mere dilme hayaala tahe. Walle Daarood way is ogyihiin. Daarooda dirirsan ha isdagaalaan, laakiin siyaasad hadday timaado Daarood uu is ogyahay. Raxaweyn way mahadsan tahay. Marka hadda xalay aniga qandhaan ku seexday, waan caraysna anigaasi. Wallaahi waxa dhaxayay waan ogaa, waaba idiin soo qora xalay. Waxaan ku dhahay warkaa naxiyaan kuu sheegaya. Heshiiskaas marka la qaatay dee wax Soomaali u cuntami kara ma ahayn. Waay warar baa iska soo daba dhacay xogo hoose. Ya ow arrinta way kululaatay ya. Ow ow madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo jiran, wakiilkiisii ku matala baarlamaanka ayaa wuxuu diyaarinayaa hadda sida SMC hadda ay heshay sekeno ka hor, macnihii qodobka ah mooshin ciwaankiisi uu yahay kala diridda baarlamaanka, inuu madaxweynaha xaq u leeyahay inuu baarlamaanka kala diro, baarlamaanka iska kala taga in la yidhahdo, because Xasan geeridiisaa soo socotee. Xasan waa lagu shamuumi markaan maba la dhaafayaba, wa shamsiyaa lagu qaadaya. Waxay raadinayaan si dastuuri ah inuu madaxweynaha xaq u leeyahay baarlamanka inuu kala diri karo. Sheekadii maaragtay waddamada qaar madaxweynaha baarlamanku kala diray oo kale, Turkiya oo kale baarlamanka madaxweynaha uu kala diri karaa, laakiin annaga systemka Turki ma lihin, annaga federaal aan nahay. See ku kala diray adiga baarlamaan? Baarlamaan ma kala diri kartid. Waxaan ula jeedaa xataa madaxweynaha markuu dhaco baarlamankaa dambaynaya si dalka firaaq aan u gelin dastuuri ah. Qodobkaasna waxaa sameeyey, Ilaahay ha u naxariistay, aqoon-yahankii Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo haddii dalka maadaama maxkamad dastuuriya aan lahayn, ilan dalka haddii madaxweynihii la waayo, kii hayn lahaa kusimaha la waayo, baarlamaan la waayo, waxaa haynaya buliiska iyo maxkamadda dastuuriga inta macnihii laga soo dhisaayo baarlamaan, inta laga soo dhisaayo madaxweyne, Inta laga soo dhisayo golo wasiir soomaan. Adduunka hadda Holland ayaan dhaweyd booliiska hayay maxkamadda dastuuriga bes muddo 3 bilood dowlad ma jirin, baarlamaan waxba ma jirin, dalkana wuu shaqaynaya. Marka annaga maxkamad dastuuriyana nooma dhisna, soo ma ahan? Marka yacni waxa isku haynaya dalka waa baarlamaanka. Madaxweynaha markuu baxo, wakhtigiisa uu dhammaado, qolka uu galo, in inta madaxweyne kale ka imaanayo uu ku simo sidii Farmaajo oo kale. Dastuurka waxaa ku daray Jawaari, Ilaahay ha u naxariistee. Sidoo kale baarlamaanka inuusan guryihiis ka aadin, dalka bilaa baarlamaan aanu noqon, fawdo aanu gelin, firaaq dastuuri aanu dhicin. Wuxuu yidhi baarlamaanka cusub inta laga soo dooranayo baarlamankan wuu joogayaa, kanaa sharciya. Baarlamanka cusub markuu yimaado kanuu bedeli. Guddoonka baarlamanka marka la doorto kii markaasi joogay baa ku bedelay. Madaxweynihii joogayna wuu joogaya, kan cusub ee la doortay ilaa uu ka imaado uu ku bedeli, sida Farmaajo Xasan oo kale. Marka hadda waxay qorshaynayaan macnihii wakiilkii Ismaaciil Cumar Geele baarlamanka u joogay in Xasan Sheekh Maxamuud qodob dastuuriya uu u raadiyo uu ku kala diri karo baarlamanka. Maxaa loo kala diraya? Aadanaa kusoo jeestay beryahana, macnihii baarlamanka waxaa ka yaalla mooshin, baarlamankana way wada dhaarsan yihiin, afkaa lahaaya, gabaadna way helayaan. Marka Sheekh Shariif iyo mucaarad oo dhan saamiley waxaa weeye way difaacayaan Xasan, waa laga adag yahay. Hadda ma fahmaysa? Qabiil ahaan hadday noqotona. Marka sheekada meel xun ay ka degatay, warar hoosaan idiin soo ururinaya u kaadiya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoonka aqalka sare ayaa hadda telefoon ku hadlaya, Saalax ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Cabdixaashi. Xaalka cirka ayuu marayaa, baashu waa hadhahadha, intee laga soo qabtaa waayo. Waxayna ka shidan tahay hoteelada iyo Xalane. Annaga Xalanaana looga taliyaa, Ilaahay ka sokowba, beenaan sheegayna, annagaana meesha isdhignay. Hoteelada iyo Xalane hawaday maraysaa caawa. Xalanana waraaqiya way buuxsameen. Aniga waxaan kuu sheegaya wax xaqiiqa waay, waa itus oo itaabsii baashii boqol iyo anima. Laakiin waxaan ku dhahay niyow, gogosha Garowe waxaa macnihii maalgelinaya Sacuudiga, Imaaraadka, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaan kugu daray haddana Xasan iyo shirkan way qabanayaan, xataa kulligood hadday wax isku raacaan waa balcan baacuuri. Waajibka loo diray Xasan hal fursad baa la siiyey, wadar ogol baa laga rabaa ayaan ku dhahay. Hadalkayga tixraacu leey, tixraacu leey. Farmaajo iyo Sheekh Shariifna wada hadalkooda caawa maanta wadar ogolay dheheen. Xasan Cali Khayre wadar ogol waxaan ahayn 15 May waxba ma dhaafi karaan. Dowlad goboleedyada oo shaqeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi wadar ogol. Sheekh Shariif iyo xisbigiisa Milo Qaran oo aamusnaa waxaa weeye iyaguna luuqad kulul bay ku hadleen, waad ujeedeen qoraaladooda. Siciid Cabdulaahi Deni kitaabadiis Axmed Madoobaa ka furtay, dhag Lafta Gareenaa soo raacay, tusbax go'ay oo kale. Qoorqoor iyo Guudlaawe bankiinay ku jiraan, xoogaa lagu haystaa. Kuwaasi waa masaakiinta siyaasadda Soomaaliya. 15-ka bisha 10aad 2004 Aadan Madoobe ayaa taariikhdaas dalka la wareegaya. Ha sheekada meel xun ay ka degtay waay. Wararaa soo kordhaya weliba miisaaniyaddii 2025-ka ilaa 2026-ka ayaa xirka loo tuuri doonaa hadduu Xasan ka hor imaan waayo baarlamaanka, hadduu hor imaan waayo waayo. Kaaga sii daran, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu baarlamanka hor imaan waayana, baarlaman gacmaha laga afka laga furay, hadha hadha waa wuxuu ka baqaayay Aadan Madoobe. Marka daraad waxaan ku dhahay qoor sagaara lagu haystaa. Sababtay tahay maantay Lafta Gareen say isugu soo boodeen waa aragtay, ay isu raalli gareeyeen. Daraad Lafta Gareenaa la rabay in lagu dilo, laakiin sidii Jawaariyaan lagu dilin, islaa gooniyaan lagu cunin. Hadda laakiin garab u helay Aadan Madoobe. Marka xaqiiqada waxaa soo baxday Aadan Madoobe waa fulay siyaasadeed, isaga sidiis kale oo xabaddu geesuya, laakiin fulay siyaasadeed waaye. Now ruuxdiiyaa kusoo noqotay. Digil iyo Mirifleyga meel ii dhaama ma lahan waaye. Beesha caalamka iyo Digil iyo Mirifle haddaan la xidho, finito la musica, awood baan leeyahay waay.
Miisaaniyadda 2025-ka 26-ka oo dowladda ku bixi lahayd waxay kaga xiran tahay Xasan inuu baarlamanka hor yimaado. Wadnahee wadnihiiba jabax yidhi, wadni jabax yidhi waaye, wadnihii baa jabax yidhi. Kow Xasan Sheekh Maxamuud cawadow waalaan rabaa marka. Wuxuu damcay, beenkuuma sheegayo, inuu garka ku dhego Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Aadan Madoobe. Guudlaawi Qorqor uma baahna inuu garka ku dheguu damcay. Gacantaada naga siki baa la yidhi. Waxyaabaha idinka qarsoonaan kuu sheegayo, garka inuu qabsaduu damcay. Carabta ma jeclaa la yidhahdaa garka in la qabsado. Naagtiisa besuu rabaa garka inuu qabsado. Cumar Cabdifataax wuxuu leeyahay Afrax been been hadday tahay maxaa meesha ku keena adiga? Beenta macnihi nebiga ha dhegaysan uu ku yidhi, hana sheegin, isaga baxno, annaga kuma casuumanin saaxib, beenta annaga kuma yeeranin. Qodobkaas inaa ogaatid waay. Waxaydan idinka ogaan karin ayaan ogaan karnaa annaga haddaan nahay warbaahinta SMC. Ilaaha noo fududay kuna mahadsan. Marka haddii qaraar uu idin haayona nasiibkiinni aw qaaqlayaashiinni Xasan difaacaye, ani keligayaa ku filan horaan kugu sheegay. Boqor Buurmadow isagana Garow waan ka degaynaa uu yidhi, haddaan nahay Isaaq iyo dirteenna federaalismkaan xoojinaynaa. Lafta Gareen Baydhabo markuu ka dego waxaa u qorshaysan Garowe. Abow Ingiriis, abow Maraykan, Maraykanow weera soo qaadiyaa soo galow haaye ay dheen reer Xamar. Walaalayaalo, walaal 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 walaalayaalo, wax lala yaabo waa Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa garka haysta Lafta Gareeniga, ninkii saacada ka hor bootayn jiray abidkay ma amiir baan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maaha. Warka uu iska soo dabadhacaya hadda ogow. Wallaahi bilaahi cawada sheekadu waa hadhaadha xoogaha sirdoon. Bismi illaah. Hawiye xildhibaanadooda kuwa taageersan Xasan Sheekh Maxamuudna waxay warqad u direen beesha caalamka Xalane saacadihii ugu dambeeyey. Waxay ka cabanayaan Digil iyo Mirifle ama Digil aw Mirifle. Maxay kaga cabanayaan? Bal aanu eegno. Waxay dhaheen Lafta Gareen ayaa nagu soo duulay ilaa iyo ciidan nabad sugid ah uu Muqdisho keenay. Saasay ku doodayaan. Hoteeladii waxaa nagu burbursanaya ciidamadii Digil aw Mirifle ee nabad sugidda ahaa. Taliyihii nabad sugidda Xamar wuu ka cararay, Maraykankuu joogaa. Wuxuu uga cararay Digil iyo aw Mirifle daraaddii oo ciidamo Lafta Gareen uu la yimaaday oo sirdoon oo sun ah oo aad aragteen hubka saamshuutarada 3 kilomitir wax ka dila la soo degay. Waa la cabaadayaa. Waay, maxay leeyihiin warqadda ay u qoreen xildhibaanada Hawiye Xasan taageersan beesha caalamka? Faranji baa la isku dacweynaya, ogow ya yaan lagaaga badin hadalka. Waxay beesha caalamka ku dhaheen Digil aw Mirifle 1000 sniper ayay wataan inta la arkay bay dhaheen. Duulaan waaye, madaxweyne Xasan Sheekhna waxba gacanta uguma jiraan. Sidaasay u qoreen xildhibaanada Hawiye ee beesha caalamka ee Xalana joogta. Marka waxay dhaheen beesha caalamka oo annaga macnihi waxaan rabnaa arrintaas inaad wax ka qabataan. Xildhibaanada Hawiye saasay dhaheen, waayo Digil iyo Mirifle nagu soo duulay dheheen, khalkhal bayna geliyeen, intimidation bay nagu abuureen, cabsigelin bay nagu sameeyeen. Warqadaasna waxay aaday Xalane. Wixii ku soo kordhaa waa kuu sheegaa. Kow, war kalaa soo kordhay. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ninka la leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, labadoodii waa Dir, sidaan waa Isaaq. Waxay si wada jira hadda u waceen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u sheegeen In ay ka heleen laba weji. Hadday waxaan kuu sheegay inay telefoon ku wada hadlaayeen Cabdi Xaashi wax yar ka hor aan kuu sheegay iyo ninka la yidhaahdo Saalax, laakiin iyagoo wada jira hadda Xasan Shiiqay waceen. Maxay leeyihin marka wejiga ah? Macnihii waxay dhaheen laba wejiyaan inaan kaa helnaan rabnaa. Waxay u sheegeen laba weji inay ka helaan, wejiga saddexaad maya. Kow, wejiga ah in 4.5 in loo xisaabtamo. Xasano waxay dhaheen 4.5 inaan dowladnimada aan ku xisaabtano waa culays kale mujeedaa. Nimankii Isaaqa ama dir Xasan Sheekh war ma u ballameen? War waxa haddaan ku sheegay waa breaking news, wax hadda taagan waayo. Ma u ballameen talow? Baashaan Axmed Madoobe baa bilaabay, dhac Lafta Gareenaa ku xigsaday, Aadan Madoobe baa ku xig, Lafta Gareen, dhac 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 dhac, Jaamac, dhac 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 dhac. Haddana waxay maraysaa Isaaqay maraysaa ama Diray maraysaa. Waay, waxay dhaheen niyow 4.5-ta aan ku heshiinay isla xisaabtan aan kaa helno. Soo ma aragtid Dirta iyaguna waxay dhaheen gaalaa godinta iigu jira, godka iigu jira, godinta ii keena. Fursadda hadda way yaxsan, xoogaa lagu haysta moogta. Labo, waxay ku dhaheen federaalka qaabka uu dhisan yahay in loo wada shaqeeyo, ayna doonayaan matalaadii waqooyi halka ay ka dha iyo halka ay ka dhacayso doorashada iyo qaabka ay u dhacayso in laga talageliyo iyaga ama loo sheego runta inaysan ka mid ahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne intaas noo sheegay. War maasha macnihi waa Xalane, kulli Xalanay ka soo shidaal qaateen. Wallahi wa shamsi caadiya waa sidaan. Fiiri, waxay dhaheen madaxweyne laba weji mid aan kaa helno. Niyow 4.5 wixii lagu heshiiyey haddaan nahay Isaaq marna diray ku qaraabtaan, macnihii meel noogu sheeg isla xisaabtan, ama hadday aysan ahayn doorashada gobollada waqooyi meesha ay ka dhacayso iyo sida ay doorashada u dhacayso Soomaaliya 2026 in nalaga talageliyo go'aanka aan wax ku yeelano. Keligiina inaad meel fadhiisataan keliya maahan. Marka Puntlandaa maqnayd, Axmed Madoobe baa lahaa Puntland oon la keenin, Qaatimo oon waxma shaqaynayo soomaan. Lafta Gareen oo dhiilkii waa la iga baxay, Jaamaca la tuuro iyo Aadan Madoobe, Raxweyn oo isku dhinac noqotay marka laga reebo Taliye Shub oo xirka loo diray. Hadda ma fahmaysaa? Waa goor lacagtii la qaatay. Dir iyadana way soo karaar qaadatay. Marka kulli maxay ka hadlayaan? Doorasho. Aadan Madoobe muxuu yidhi? Doorashadii meel ku sheeg, adduunkanna sugaayo, gobolladana ha aadan hadda doorasho, Jaamacan meesha ha ka baxo ama adigii Jaamac israaca. Nimankii waqooyi maxay dhaheen? Doorashadii horta annaga saamigeenna waa inaan annaga waxayna aan helnaa, haddii kale noo caddee Soomaaliya inaynan qayb ka ahayn, runta noo sheeg, waa dhaqaaqayna annaga. Waayahay, waayahay, warka soo kordhayo haa Xalane ayaan eegaynaa. Xalane jawaabta ay qaada, jawaabta ay ka soo bixiso mar walba waa u geeri Xasan. Marka Xasan geeridiisu waata. Xasan muxuu ka cararaayay? Doorasho qof iyo cod, macnihi dadban inuu wax. Marka intaan Xalana hadday dhahdana niyow doorashadii wadar ogol ku keen, waa geeridiisii, waa mid dadban, wadar ogol Puntland lama hayo. Ama dagaal inuu diyaar u noqdo, iska dhega tiro. Hadduu dagaal diyaar u noqdona taangigii Admisaa jooga meesha, kulleetigaa lasoo qabanaya.
Waxaana warqadiyaa bilaabanaya marka wiiftooyinkii. Spoiler, spoiler, inta dagaal dhacay, fawdo dhacday, maca gurigii Farketi Garowe, maca Puntland, fa calayhim askartii dhammaatay isagaa dusha loo saari, qalabkii burburay isagaa dusha loo saari, sirihii waa laga hayaa Shabaab inuu macnihii isu dhow yihiin, macnihii inuu dacmiyo argagixisada. Baasha waa loo gedinaya haddana reer galbeedka ma taqaana adiga saa isula shaqaynaysaan, hadday ku fahmi waayaan geb la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Marka cawada madaxaa la iskula jiraa, warbixinadana way soo degdegayaan, ogaadaya. Aniga intaan macnihii meesha fadhiyo waxaan rabaa inaan ma arkayse macnihii ow war degdega. Muxuu yahay warkaan degdega? Ma fahmaysaa? Wararaan sugaynaa intaan kula hadlaayo waa ku dhex jiraa yaa meesha xalanaan joogaa, hoteeladaan joognaa, waxaan joognaa meel walba inaad dul qaadataan intaan hadlaayo. Marka sheekada meel xun ay ka degatay nimankii Isaaqa ama Direed, iyagana karbaashkooda wash wash wash. Niyow annaga Soomaali ma tihiinna dheh, Soomaaliya qayb kama tihiin, waa kaa dhaqaaqaynaa. Ama doorashada qayb waa inaan ka noqonnaa, go'aanka waa inaan wax ku yeelannaa, waa inaan wax go'aamin karnaa sida dowlad goboleedyadu ay u go'aamiyaan shirka golaha wadatashiga qaran doorashada noocay tahay, xuquuqda aan ku leenahay waa in meesha lasoo dhigaa, hadday tahay taliyaasha, hadday tahay safiirada kulli. Ilaan Dirta waxay u qorsheeyeen wasaaradda maaliyadda inay ka qaadaan heshiiska tuugnimada la galay. Maaliyadda Raxweynaa tiri anaa raba wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo wasaaradda gaashaandhigga annagaa lahaan jirnay, annagaa rabnay dheheen Raxweyn. Axmed Madoobena wuxuu yidhi wasaaradda qorshaynta iyo wasaarad kaleu sheegtay. Wasaaradahaas waa e haddii marka xalay oo dhan waa lagu murmaayey heshiiskaas taabagelintiisii xukuumadda awood qaybsigeeda. Markii dambe waan ogolahay buu yidhi. Allore waan ogolahay macnaheedu waxaa weeye wasaaradda maaliyadda hadda waxaa ku fadhiya Dir, waa in laga qaadaa nimanka waqooyi, Raxweyn la siiyaa sooman. Okay, wasaaradda maaliyadda haddii laga qaada Dir, xaggee loo bedelay? Fiqi oo jeebka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen galay sida qorshaha uu ahaa booskiisi in la geeyo Dirta. Okay, haddii arrimaha dibadda la geeyo Dir, maaliyaddii laga qaaday, macnihii waxaa kuu soo haraya Hawiye gudaha waa inuu helaa, waayo wasaaradda gudihiiyaa qiilqiil galaysa. Gudihiina waxaa lagu ilaalinaya Majeerteen Deni in lagula dagaalamo. Majeerteen haddii wasaaradda arrimaha gudaha laga qaado, Hawiye uu ku fadhiisto Puntland, maxaa lagula dagaalamaya nimankan? Macnihii Absamana waxay ka xanaaqeen, ma arkayse, Asad Diyaana meesha la keenay, ninka Abaaskuul laga qaaday. Axmed Madoobe wuxuu u xanaaqsan yahay qayb ka mida taasa waay. Wasaaraddii qorshaynta iyo wasaaradda kale uu dalbadayna macnihii ciriiriyay noqotaa la yidhi, ma la heli karo camal. Puntland waa in la keenaa marka Lafta Gareen iyo ma arkaysa Aadan Madoobena waxaa u jaran Jaamac waa inuu meesha dhaafaa. Jaamacna waa wadnihii nolosha Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalaha meesha usoo maro waay. Jaamac oo baxaa waa Xasan Sheekh oo baxaa. Taasaa keentay Taliya Shub inuu soo dhex galo uu yidhaahdo Jaamacna booskiisa ha joogo, anaa mulkiilaha wax qaybinaya. Xasanaa ku qanciye, ma og tahay? Jaamacna booskiisa wasaaradda gaashaandhigga ha joogo, Laftana waa wiilkaygii. Shubka nafsadiisa kor looga baxay marka si farsamaysan. Waaye waraa isoo gaaray xogta deg deg ah. Haye, war kalaa yimaade. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isugu yeeray baa la yidhi qoraal uu dhigay WhatsAppka shir deg deg ah. Baash way karkaraysaa, maaragtaa, gruub ay ku shiraan wuxuu soo dhigay qoraal isugu yeeray. Guddoomiyaha ayaa u sheegay degmooyinka in la diyaariyo si loo qabto banaanbax lagu indhasarcaadinayo Xalane. Xalane in been loo sheegaa la rabaa. Waayahay, Madaale ayaa u sheegay cidda lagu arko iyadoo ka agdhow xildhibaan mucaarad ah ama siyaasi mucaarad ah hays casilo ka hor intaan xilka laga qaadin. Ha laguma hor arki karo. Way xumaatay. Canaan iyo isdiyaariya ayaa la isugu daray, ayuu isugu daray baa layidhi guddoomiyaasha degmooyinka caawa, waana la canaantay. Isdiyaariya banaanbaxyo degdega. Markay ku laato banaanbaxyo nin xildhibaan oo mucaarad ahna laydinkuma ag arki kara waaya. Qormada way socotaa WhatsAppka Madaalo uu hadda dhigay. Madaale ayaa u sheegay waaya, wuxuu leeyahay wuxuu magacaabay Madaale guddi la shaqeeya taliyaha ciidanka booliska. Waxaa loo xil saaray madaxa guddiga Cornel Yuusuf Xundubey, guddoomiyaha degmada Dharkinley, wuxuuna diyaarinayaa banaanbax iyo baandowga magaalada si isku xiran oo kacdoon ah. Waxaa halis ah Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in lagu banaanbixi rabo si loo qaldo bulshada iyo xalay. Maxaa banaanbax keena? Waaba la heshiiyey, soo noolama sheegin. Fiiri, waxa hadda aan kuu sheegayo waa iyagoonan hadlin waay. Banaanbaxyadaas hadday dhacaan inaan saxanayo ogow ya, xogta aan dhiibayo inay dhab tahay. Maxaan rabaa adduunyada in la marin habaabiyo Xalane, sidoo kalena ma arkaysa macnihii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe macnihii in lagu banaanbaxayo. War guddiyaaba la magacaabay niyow. War inta ka qabo mindhicir gacmo ka batay oo kale hamadaale guddoomiyaasha degmooyinkow WhatsApp uu ugu diray, WhatsApp hadda now daqiiqada ka hor, deg deg banaanbax la abaabulo, Xamar ha la kala xiro. Ma arkaysa macni kacdoon oo kale, macni dowladdiyaa la badbaadinaa dalka baa xildhibaan mucaarada laguma ark karo. Guddoomiyihii xildhibaan mucaarad ah degmo ee macni ka agdhowaada ama la hadhadlaaya waxaa weeye waa dembiile, waa khaa'inul wadan, hadha hadha hodho hodha. Wararka way soo socdaan. Wax kaleaan kugu darayaa. Baabuur macaawino ah oo gobolka Shabeellaha Hoose u socotay, isku duwaha gaari macaawino ah isku duwaha gargaarka gobolka Shabeellada Hoose wakiil looga dhigay, waa nin Habargidir u dhashay lagu magacaabo Siciid Maxamed Cadceed, ayaa baabuurkii ma cawada waxaa lagu kala gadanaya raashinka degmada Afgooye waa la boobay calaaloor $100. Dhurwaa haddii xaakim laga dhigo waraabe xaqiisa waa maxay? Macnihi ari xaqiisa waa maxay? In la cuno. Marka isku duwaha gobolka Shabeellada Hoose markii Habargidir laga dhigayay wakiilna looga dhigayay raashinka, dulmi cadiima waay in laga dhiga. Wixii nooga dhigay wayna dulmiyeen. Waa kana itus oo itaabsii, soo uma jeedid?
Mahadcelin uga mahadcelinayaa hay'adda SoDMA.
Waay.
Oo
Wixii ma arkaysa waa la soo dhiibay, laakiin waa lagu dhudhufsaday. Finita la musica, dadkiina lama gaarsiinin. Muuqaalka waad arkaysaan, waqti uma hayo. Waaya, warar sirdoon ayaa noo soo socdaya. Xasharaadkeena meesha way dhooban yihiin. Cawad war badan aan idin hayaa. Sambaloolshe Americuu joogaa ogaalkaygii. Warqadda hadda xildhibaanada Hawiye ay qoreen oo Xalane ay u direen oo ay leeyihiin Raxweyn baa nugu soo duushay, hoteeladii sirdoonkii Lafta Gareena meel walba dadka macnihii ku ugaarsanaya. Raxweyn dhibay qabtaa wallaahi. Shabaabkana waa iyagaa layidhi Raxweyn Shabaab haddee ma iyagaa ku shaqale, askaray ka yihiin bas, Hawiyaa iskale. Ha 1000 sniper intaan ognahay bay la yimaadeen ay dheheen Lafta Gareen iyo Raxweyn, 1000 sniper iyo baskoolado madax jebis ah. Sambololshe waa kan Lafta Gare Xasan xalay uu soo waxay uu yidhi ninkii Baydhabo aan rabay inaan ku dilo igu soo jeebeeyey, hadduu maanta hoteelada dadka uu ku bursanayo finita la musica, ani ninkaasoon bixin Xamar ma tegi karuu yidhi. Ee maya, kaale anaa idin heshiisiinaaye, aday kuu taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka cawada waxaa ugu darnaa koolkii Aadan Madoobe iyo Robow iyo ma arkayse Lafta Gareen iyo Jaamac ay wada galeen. Aadan sida uu runta ugu sheegay dhulkaa la wareegay. Waay, maxaa soo kordhay? Waay, xildhibaan Jacfar nimay dhahaan oo abaabulaya xildhibaano ayaa is-hortaag lagu sameeyey hoteel ka mid ah hoteelada Muqdisho kulan uu ku lahaa. Jacfar ayaa la yidhahdaa ninkii Murusado Soomaan oo macnihii foor culuska ahaa, Farmaajo macnihii villada ka soo baxdhahayay, markii dambena in la dilo ku sigtay isagii Sanay Cabdulla Gaab Damuljadiid inay khaarajiyaan ay damceen, haddana mucaaradkuu ku jiraa. Kulan uu rabay inuu macnihii ku sameeyo xildhibaano uu kula shiro hoteel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, hor istaagaa lagu sameeyey caawa. Waxaa is hor istaagay taliya ku-xigeenka ma arkayse nabad sugidda NISA. Taliya ku-xigeenka waa ayo Warbac miya? Saasaan u malaynaa ninka Wacaysle. Xasan Cali Khayre ayaa wacay wasiirka cadaaladda una sheegay inaysan u dulqaadan doonin macnihii bahdil qoys iyo afduub xuriyadda xaqa ah. Isagana waxay isla yihiin Murursade, laakiin waa Zabdi iyo Foor Culus. Xasan Macalinna waa Damuljadiid uu ku biiray, Daljir uu ahaa. Telefoon uu u diray, wuxuu yidhi: "Nimayow, afduub qoys iyo bahdal dambe ma qaadanayno, in hubka nalaga dhigo, in nala soo weeraro, in hadalka naloo diido, waxaasi waxaan ilaa nimanka hadalkaa loo diidan yahy qormada ay soo dhigaan." Farmaajo markuu joogo dadka waa hadli jira, hadda hadal ma jiro, qormadaa lagu haystaa. Qormada ma soo qori kartaan Cabdiraxmaan Cabdi war Qoorqoor iyo Guudlaabaa la yidhi jeebkaygaa ku jirtaan. Niyow, maalinta adiga baasha meel xunay ka degata. Niyow, Xasan Cali Khayraa cabaadaaye, ninkii Raxaweyn macnihii rabay in uu ku tufo, uu ku tufayba maanta ayaa cabaadaya. Wuxuu leeyahay: "Xasan Macalinow, warniyow, dowladdan idinkaa ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Nin Mursadaa tahay, annaga bahdil dambe uma dulqaadan karno. Meeshaan qoys baa haysta, dowlad Soomaaliyeed ma joogto." Okay, wararka way iska soo daba dhacayaan. Kooxdii Maanshiil oo aad u taqaanaan naagihii Hiraab oo jikooyinka Hawiye ku jiray waxay soo tuureen warqad calaacal ah markuu Xasan Sheikh kondhom ahaan u isticmaalay kadib uu u tuuray. Waxay dhaheen muddo kororsi yaan loo samayn Lafta Gareen iyo calaacal. Ma ku dhiino shir jaraa'id ma qaban kartaana la yidhi xalay. Hadda markii Lafta Gareen iyo Xasan ay isku boodeen, haddaa loo ogolaaday warqad inay soo tuuraan. Warkayga ma isfurayso. Xalay derimahooda xalanay geysteen, lifekii horaan kugu sheegay. Hadday warqadda soo tuureen. Marka goormee waxay warqadda soo tuureen? Markii bahasha Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo jeestay, lacagtana laga qaatay, hadduu dib ka soo fasaxay. Awal isagaa yidhi sujuudda idinka toogana haddii aa hadashaan. Now waa kaa warqadooda. Maanshiil ma dhihi karee, Murshiil aan dhihi kara aniga. Maxay leeyihiin madasha Maanshiil? Madasha Shariif Xasan ma iska dhahaan. Waxay soo dhoweynaysaa shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Madasha Maanshiil waxay ka digaysaa in golaha wadatashiga qaran ay soo saaraan go'aamo siyaasadeed oo uga sii daraya xaaladda cakiran ee dalka hadda uu ku jiro, isla markaana abuuri kara khilaafaad siyaasadeed oo hor leh. Madasha Maanshiil waxay golaha wadatashiga qaran u soo jeedinaysaa, ay u soo jeedinayaan in shirka uu ka soo baxo go'aano ka sarreeya ee hubin la'aanta doorashooyinka. Wadaday mareen, goormay hadleen? Ma ku dhiino intaa laydinka tooganaa la dhahay. Laakiin hadda markay Lafta Gareen finita la musica oo cajaladda ay la rogeen Xasan Sheekh Maxamuud, hadday dha dhu dhi dhi dhu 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 ay soo dheheen. Niman wararkaan idin siinayno waa waxda dhacayo waay. Jacfar hoteelka macnihi inuu ku shiray isagoo rab xildhibaano inuu kula shiro, inuu warbax ishoristaag ku sameeyey. Sambolsha Maraykan uu jiraa, Lafta Gareen uu ka cararay. Xamar oo Lafta Gareen uu jooga anuma imaan karuu yidhi, xaaladaydu waa hadha hadha. Haye, ma arkayse macnihii Maanshiil waxaan ku dhahay, ma arkayse ma hadli kartaana la yidhi ilaa iyo khilaafkan hadda uu soo baxay. Hadday warqadda soo tuureen, jaa waa lasoo taabtay, waa isku dhacnay ku bilaabaa la yidhi lafta.
Ma arkayse macnihii waxaan idiin sheegnay in xildhibaanada Hawiye qaarka Xasan taageersan ay u direen dacwad Xalane ay leeyihiin Abdicasiis Lafta Gareen iyo Raxaweyn baan Digil aw Mirifland ugu soo duulay, annagu nafteenna meelaan ula baxsano male, macnihii samshuutar iyo balaayaa naloo haystaa. Waay, war kale ayaa hadda soo dhacay isaguna. Agaasime Bashiir Axmed, ninkii la dhihi jiray Farmaajo Mareexaankii dhahayay doraad Digil aw Mirifle waa dhashi Itoobiyaanka ama Amxaarada dhahayay, Soomaali ma ahan, iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa qaybinaya lacag loogu magac daray ku difaac dalkaaga af. Hadday qaybinayaan meel walba war idinkaga, hadday qaybinayaan ku difaac. Maanta caawa Xamar haddaad joogto beese waa dhergey, adi ma difaaci kartaa bes Xasan Sheekh? Ha tooradan dhici rabta ma difaaci kartaa? Waayo, Macruuf Xaaji nimay dhahaan, Shiine Xoley nimay dhahaan, Cabduqaadir Boos nimay dhahaan, Cali Aadan Muumin nimay dhahaan, Maxamed Dayow nimay dhahaan, Jawaahir Baarqab gabar ay dhahaan, Alcadaala iyo Bukhaari ayaa macnihii qarashka bixinaya. Alcadaala waa taqaanaa, waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ninka telefishinka qaranka xoogga ku haysta, Saleebaanka oo dashamaha bokorka ah oo Ikraan Tahliilna wax ka dilay, sida taliyihii hore sirdoonka Fahad Yaasiin uu sheegay, iyo Bukhaari oo isaguna Abokor Saleebaan dashamo ah oo macnihii wasiiru dowlaha wasaaradda maca wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Intaas ayagana baraha bulshada iyo saaxada madaxa bannaan, saxaafadda madaxa bannaan ayaa macnihii buuq marin habaabin ah loo diray, shaqadaasay qabanayaan. Warar kalea noo soo socda. Cawada way karkaraysaa shanta qaaradood. Madaalo banaanbax deg deg ah ayuu ku amray dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay banaanbaxyo gelgela Muqdisho ay abaabulaan oo kacdoon oo kale ah. Dowladeenna, dowladeenna, madax banaanideenna, dowladeenna waa wadaniyada beenta haha oo kale heesta aan ka samayn Lafta Gareen markuu dhaha wadaniyada beenta. Hadda ma fahmaysaa maxaa isku soo beegay? Waaba heshiis, waaba la heshiiyey. Haddaan hadda warka aan sheegaya in la iskhilaafay aanu jirin, maxaa banaanbax in la abaabulo habeennimadan kalifay? Sababay, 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 sababay. Siday tahay soo laaban maysee saaqido allow yaa ku saacida soo ay taagan tahay caawa. Waaya, warar baa nagu soo socda. Maxaa soo kordha hadda? Wallaahi sirdoonku wuxuu leey macallin waa runtaa, Xasan Sheikh ayaa naagaha u haysta sidii addoomo oo kale, oo macni naagaha Hiraab waa kuwaan Digil iyo Miriflaha sheeganaya. Macalin, lifekaaga toos ayay u daawanayaan warqadda Maanshiil adoo hadda ku jira oo akhrinaya. Waxaa weeye Maanshiil baa daawanaysay iyo ma arkayse dad kale. Lifekaada Villa Soomaaliya laga daawanaya hadda live. Sirdoonka sidaasuu leeyahay xasharaadka. Waay, wixii soo kordhaa waan idinla joogaa. Caawa waa habeen la yaab leh, waa habeen wax badan ay isgediyeen, laakiin khayral caadi waa isbeddelka waxyaabaha isgediyey. Xasan Sheekh Maxamuud tan ku dhacday caawa, inaa lilah, ilaahu rabbiyow raxmaano, ilaahu rabbiyow taasaysan nagu dhicin. Intaa waxaa sii dheer, Xasan Sheekh Maxamuud xaruntiisii jaadka ee magaalada Baydhabona waa la qarxiyey maanta caawa. Maxaa loo qarxiyey? Fiiriya, madaxweyne dhan waay, masaajiduu taagan yahay, wuxuu leeyay muqaadaraadka waa xaaraan, sidaas haddana qaadka isaga usoo degaa. Muxuu sameeyey? Meel Baydhabo ku taalla, magaceedaan kuu sheegi karaa, waa kula wadaagi karaa, Soomaali ha ogaato horta xaqiiqada. Maxamuud Cabdi ayaa la yidhahdaa. Meel la yidhaahdo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud qaad ugu soo degaa Baydhabo. Qaadka Baydhabo ka soo degaa waa labo. Midna marduufkii waxaa lagu cunaa $55, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay magaca dowladda federaalka. Midna waxaa lagu cunaa $17 marduufkii. Marka dadku waxay gataan qaadka 17-ka dollar ay gataan marduufka ah. Qaybtii 17 laba u qaybi waa imisa? Waa waxaan dhamayn $10, $9 oo kale waxaan dhamayn ayay ku cunaan reer Baydhabo. Qaadkii Xasan Sheekh Maxamuud, dadka qaadkii Xasan Sheekh marka la yidhaahdo oo haddana $55 ah, qof afka saaraya male, qof gadanaya male Baydhabo. Tusaale, adi hadda qaad $55 ah haddii aad qayilaysid Iyo qaad 17 dollara midkee gadanaysaa marduufka? Kanna waa $17, waana isku qaad Kenya laga keeno, isku mid waay. Kanna waa $17, kanna waa $55. Xasan marka muxuu sameeyey? Booliiska federaalka Soomaaliyeed rag ka miduu soo dhex maray Baydhabo jooga. Wuxuu yidhi ha la buuso qaadka 17-ka dollar ah, keygii ha la gata bes, kan kale macnihii ha la dhibaateeyo, ha la buuso. Booliiskii way soo baxaan Baydhabo, qaadka 17-ka dollar la gado waa la yaqaanaa, macnihii way soo wadaan dadka macnihii wada saldhigay keenaan, waxay dhahaan cashuurtii dowladda ma aydan dhiibin. Dadka adiga macnihii waa jukaatala lagu furaayo, waa la dhibaataynaya. Qaadkii marka meeshuu ku qalalaya. Haddii qaadka uu qalalo waxaa weeye hadda waa daadin, waa khasaaro. Dadka marka taasay u adkaysan waayeen oo qaadkeennana ma la buusaya 17-ka dollar reer Baydhabo iska leeyihiin, qaadkii ninka Abgaal ee Hawiye oo $55 la gadana magaalada freemi ahaa. Dadkan waxaa loogu marmarsiyoonaya cashuurtii ma aydan dhiibin, qaadka cashuur waa in laga dhiibaa. Odhodhodhodho. Maxay sameeyeen marka? Caawa digniinay siiyeen, cidna wax kuma gaarin. Xaruntii iyo xafiiskii qaadka Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ku lahaa ayaaba la gubay, qaraxa lagu xiray, bam! Waa digniin waay. Dadkii carooday waxa macnaheedu waxaa weeye ogow waaye, haddaad joojin weysid qaadkaaga, culayska aad nagu haysid aad dayn weydid, xaruntaada iyo qaadkaaga way u dhammaatay. Marka digniintaasaa loo diray Xasan Sheekh Maxamuud caawa. Ha, marka Xasan Sheekh Maxamuud qaad inuu ku shaqaysto ha la ogaado. Ha, meel walbana macnihii qaadkiisi uu geeyo, bacyihii khafiifta xataa gabadhiisu u xiray magaalada Muqdisho, dalka oo dhanna sheekadii Geello oo kale meel walba inuu maareeyuu rabaa, dhaqaalaha uu gurubsado. Waaya, wasiir Alcadaala wuxuu nala joogaa dalka Maraykanka. Okay, Maraykanka isagoo joogu.